Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hirkaab Academy. Waxay noo socday barashada softwareka Adobe Illustrator. Maanta marka waxaa qaadan doonaa saddex shay muhiim ee tahay inaad si fiican u fahanto kadib intaadan bilaabin designinka ee gaar ahaan softwareka Adobe Illustratorka. Marka waxaa isla fahmaynaa marka hore sidee loo sameeyaa clipping mask wax loo yaqaano. Marka hore marka waxaan ka bilaabanaa clipping mask. So clipping mask wax kale maahan, waa in sawirka qayb ka mid ah oo aan loo baahnayn in la qariyo, iyadoo la isticmaali doono shapes kala duwan, insha Allah. Marka waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle oo kale. Marka si fiican u fiirso hadduu waa lidmo, qaybtan waa qayb aad u muhiima inaad si fiican u fahamtana ay tahay. Marka waxaan soo qaadan doonaa rectangle, halkan kasoo qaadan doonaa, kadib halkaan soo dhigi doonaa hadduu waa lidmo. Kadib markaa sidaan usoo dhigay rectangle waa kana. Waxaa samayn karaa marka rectangle-kii inaad doorto, kadib waxaa soo jeshan karaa sawirka aad doonayo. So kadib markaa rectangle-ka aad sameyso, waxaa soo jeshanaysaa marka sawirka aad doonayso. So sawirada sida loo soo geliyo Adobe Illustrator way fududahay. So marka aad sameyso shapeka, waxaa soo geshanaysaa sawirka aad doonayso. So sawirka waxaa usoo geli kartaa inaad drag and drop aad sameyso, ama sidoo kale waxaad ku dhufanaysaa file ay ku dhufan doontaa qaybtan sare menuska, kadib waxaad ku dhufanaysaa place ay ku dhufanaysaa. So kadib place markaad ku dhufato, sawirka aad doonaysid ayaad dooranaysaa, kadibna sawirkaas si fudud waa lagu soo gelin doonaa adoo markaa dooran doono sawirkaas. So hadda waxaan rabnaa inaad doorano sawirkan business card kale inaad doorano. Waa design business card aynu sameyn doono inta markaa course Adobe Illustrator inoo socdo. Marka waad dooranaysaa, kadib waxaad dhihi doontaa place ayaa halkan ku dhufan doontaa. Place markaa dhahdo, waxaa ujeedaa in markaa mouseka uu wado sawirkii aad soo doortay. So markaa waxaad samayn kartaa inaad click aad ku siiso, kadib sawirka wuxuu qaadan doonaa cabirka originalka uu watay, ama waxaad samayn kartaa inaad adi cabir ah u sameyso. Marka meeshaan kale imaanaysaa inaad markaa saa usoo daraajarayso. Sidoo kale waxaa muhiima sawirka markaad soo gelinayso saan oo kale aad samaynaysid waa inaad shift la qabataa. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Markaad shift markaa la qabto, sidaan oo kale aad usoo geliyo, marka waxaa arkaysaa marka business card intaan oo kale ku sumi karaa. Marka hadda sawirkan oo kale haddii la rabo in qaybtan bis lasoo muujiyo, marka clip mask sidaas kale loo isticmaalaa. Marka waxaa sameynayaa qaybtan oo kale rabo inaa soo muujiyo. Marka shape waa yareyn doonaa. So intaan oo kale haddii la rabo marka shape meeshu ku aadan tahay sawirkan inuu kasoo muuqdo, marka clipping mask waxaas alla. Marka so hadda sawirkan waxaa rabaa marka inaa intaas soo muujiyo, inta kale ay qarsamaan rabaa. Marka waxaa muhiima in sawirka uu gadaal jaro, shapekan waa inuu qaybta sare soo jaro marka la sameynayo clipping mask, markii la joogo Adobe Illustratorka. Photoshopkana si fiican usoo barayna dabcan. Okay, so waxaa sameynaysaa marka kan gadaala marinaysaa. Waxaa isticmaali kartaa shortcut, waxaa isticmaali kartaa Control Shift open bracket isticmaali kartaa. So waxaa dhihi kartaa Control Shift open bracket, gadaala la marin doonaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa sida caadiga ah inaad sawirka doorato, kadib right click aad dhahdo, kadib aad ku dhufto arrange, kadibna aad dhahdo send to back. Okay, kadib gadaal ayaa la geyn doonaa. So markaa sidaan samaysid, marka labadooda isla dooranaysaa. Labadooda waxaad dooranaysaa, shapeka dooranaysaa, kadib shift aa qabanaysaa. Sida loo doorto labadooda sidaas weeyaan. Kadibna sawirka ayaa dooranaysaa. Markaa sawirka gadaal marisid, labadooda isla dooranaysaa. Marka waxaad dooranaysaa shapeka iyo sidoo kale sawirka isla dooranaysaa. Sida loo doorto marka way fududahay. Markii ugu horeysa waxaad dooranaysaa shapeka, kadib waxaa markaasi la dooran doontaa sawirka adoo marka shift qaban doona. So shift aa qabanaysaa, kadib click ayaad ku siin doontaa. Okay, so markaa labadooda sidaan oo kale aad u doorato, kadib waxaad sameynaysaa right click, kadib waxaad ku dhufan doontaa make clipping mask. Okay, kadib waxaa la sameyn doonaa sawirka inta banaanka jirto oo markaa shapeka ka baxsan sawirka marka waa la qarin doonaa. Okay, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa shortcut ayaa isticmaali kartaa. Marka labadan sidaan oo kale aad u doorato, waxaa sameyn kartaa inaad ku dhufato Control 7. Okay, Control 7 markaa dhahdo, isla markii waxaa la sameyn doonaa in clipping maski la sameeyey. Clipping maski markaa sameysa, hal mid aa utoonaanaysaa ee rectangle-kaada stroke uu lahaa meesha waa uu ka bixi doonaa. Hadda rectangle-ka haddaa fiirsaan, wuxuu lahaa stroke uu lahaa, soo ma? So stroke marka waa la qarin doonaa. Marka markii la qariyana dib waa usoo saari kartaa. Marka Control 7 aa dhihi doonaa. Waxaa sameynaysaa marka hadda labadooda isku jiraan. So markaad doorato, waxaa u maleysaa yani hal shay inaad doorato kale. Marka si labadooda aa u kala doorato, qaybtan ayaa laga maamulaa. Marka waa ujeeda sama. Marka kan haddaad ku dhufto kale, waxaa arkaysaa in markaas lii doortay sawirka, halka kan haddaad ku dhuftana aa ujeedaan in markaa lii dooray shapeka in lii dooro. Tusaale kale, hadda sawirka haddaa rabo dhinaca kale inaan soo muujiyo, waxaan ku dhufi karaa sawirka ayaa dooran karaa, kadibna sawirka saas ayaa u dhaqaajin karaa. Saa ujeed, sawirka hadda waa dhaqaajiyay, dhinacan kale soo muujiyey, soo ma? So haddii markaas aa rabo inaad shapeka dhaqaajiyana, kan waaye, kanaad dooranaysaa. Kadib hadda shapeka waa dhaqaajin kartaa. Shapeka waa kana, waa weyneyn karaa, waxaa rabo ku samayn karaa. Waxa ugu muhiimsanaa waxaa weeyaan inaan stroke u sameyno. Sidoo kale strokena halkan uu sameynaysaa, waa dooranaysaa, kadib colorka ridada dooranaysaa, kadibna dabcan inta stroke aa u baahan tahay tirada halkaan ka dooranaysaa. So markaan kale hadda waxaa samayn kartaa inaad sawirka soo weynayso, ama sidoo kale inaad shapeka yareyso samayn kartaa. So labadooda markaa saa u dooratid, meeshaana laga maamulaya, qaybtan sare ayaa laga maamuli doonaa. Kan waa sawirka oo sawirka ka maamuli kartaa. Kadib markaad dooratid sawirka waa weyneyn kartaa. So shift aa la qabanaysaa mar walba aad sawir weyneynaysid. So already marsaano kale u aadinaysaa. Waa haddii shape sawir aad soo gelisid, sidaan oo kale u aadinaysaa.
Sidaan oo kale marka u aadinaysaa. Mar walbana sawirka haddii clipping mask aad samaysidna, qaabkan oo kale loo maamulaa. Marka waxaan rajeynayaa haddarta inaad clipping mask aad si fiican u fahanteen. Marka waxaa rabaa inaan sharxo arrinka labaad oo ah sida loo helo fararka kala duwan ee markaa la isticmaalo. Halkan waxaad ku qori doontaa DaFont. DaFont markaad ku qorto, waxaa kuusoo bixi doona website. Website ugu horeeya ayaa wuxuu noqon doonaa marka website arabni inaa aadno. Marka halkan ku dhufo, waa dafont.com. Marka websitekan ayuu ku keeni doonaa. Marka meesha waxaad ka heli doontaa fontiyo markaasi aad u badan, kuwaasoo markaa free ah. Marka waxaan rajeynaya inaad isticmaashid. Marka qeybahana waa qeybo kala duwan aad ku dhudhufa kartid. Marka fonti aragtid, dabcan already waxaad dhihi doontaa keliya download. Kadib download markaa dhahdidna, hadhow waxaad dhihi doontaa install. So hadda tusaale ahaan sida loo dejiyey iyo sida loo install garay hal fonti idinku tusi doonaa, fontian oo kale. Marka fonti download aad ku dhufan doontaa. Fonti markaa download ku dhufato, isla markii waa uu kuu soo deji doonaa. Marka waa iska cabir yar, waa file uu kuu soo deji doonaa. Kadib markuu kuu soo dejo, waxaa samayn doontaa inaad double click siiso fontiga. Marka waxaa kuusoo bixi doona fonti noocan weeyaan. Marka waxaa markaasi uu yeelan doonaa calaamadaas. Kadib waxaa samayn doontaa click click ay ku siinaysaa, kadibna waxaad ku dhufan doontaa install. Marka sidaas fudud waxaa loo soo dejisadaa loona install garaystaa fonti aad doonaysid. Marka hadda waxaa isla fiirin doonaa qaabkee loo helaa sawirada kala duwan ee aad markaa designska aad u isticmaalaysid. Halka waxaad ku qori doontaa Freepik ay ku qori doontaa. Waa mid ka mid ah websiteyada u caansan ee markaa loo isticmaalo in sawiraanta dhan laga helo oo aad u muhiima. Waxyaalo dhowrna waa laga helaa oo aan keliya ahayn sawiraan. Marka waxaad ku dhufan doontaa website ku hore oo noqon doona freepik.com. Marka websiteka wuxuu ku ogolahay inaad download garaysato ilaa saddex sawir markaadan lahayn profile. Sidoo kale haddii aad profile leedahayna, ilaa 10 sawir maalin walba. Waxaan isticmaali kartaa dabcan Gmails kala duwan si markaasi 50 sawir ama 20 sawir maalin walba markaasi aa u hesho. Tusaale kale, meesha waxaad ku qori doontaa "man using laptop", kadib enter ayaa dhihi doontaa. Kadib waxaa lagu soo saari doonaa sawiro markaa ku saabsan wixii aad meesha ku qorto. Marka sawiraanta marka sidaana kugu soo bixi doonaa. Kadibna waxaa weeyaan download unbaa dhihi doontaa. Marka kuwa markaa jaalaha leh oo noocan oo kale, jaalahan oo kale, waxaa markaa ay yihiin kuwa markaa ay tahay inay iibsato. Marka waxaad ku dhufanaysaa qaybtan download, kadibna sawirkii sidaas ayaa u dejin kartaa, waana fududahay. Haddii aad rabtid marka sawirka in background laga saaro, waxaa sameynaysaa sawirka aragtida dooranaysaa, sidaan oo kale click ay ku siinaysaa. Marka background in laga saaro wuxuu ku ogolyahay maalintii hal sawir ayuu ku ogolyahay keliya. Marka waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay remove background, kadibna wuxuu ka saari doonaa background ayuu ka saari doonaa. Marka insha Allah halkaas ayay ku simi doonaa saddexda shay ee aad ku muhiimka ah. Marka insha Allah halkaas ku sameynaa saddexda shay aad ku muhiimka ah intaan bilaabin designska kala duwan ee markaas softwareka Adobe Illustratorka. Marka waxay noo balanaa designadeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.